Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulamo la qaatay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Madaxweynaha oo ay weheliyaan ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya Doctoresa Adna, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo caafimaadka, iyo siyaasiga Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo kaga biiray Addis Ababa. Ugu horreyn kulanka ay wafdiga madaxweynuhu la yeesheen wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya waxaa la sheegay inay kaga wada hadleen arrimaha la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal iyo danaha ganacsi ee labada dal ka dhexeeya. Sidoo kale waxay madaxweynaha iyo wafdigiisu kulan la yeesheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo soo dhoweeyey wafdiga, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xidhiidhka labada dhinac iyo sidii loo sii kordhin lahaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo laabtay dalka Guinea Conakry oo ay maalmihii u dambeeyey ku sugnaayeen, waxaanuu maanta soo gaadhay Addis Ababa, iyadoo Axadda la filayo inuu soo gaadho caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.